Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo mar kale iftiimisay sida ay mudnaan gaar ah u siinayso inay martigeliso saldhig militari oo Maraykanku ku yeeshay dhulkeeda. Shirkadda Borderi Mills oo ka qayb qaadatay shirka cimilada Afrika oo lagu soo gunaanaday Addis Ababa. Golaha ammaanka oo shir deg deg ah ka yeelanaya diyaaradihii Ruushka ee Poland ay soo riday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, Danjira Bashiir Goth, ayaa iftiimiyey sida ay Somaliland mudnaan gaar ah u siinayso inay martigeliso saldhig militari oo Maraykanku ku yeesho dhulkeeda. Safiirka Somaliland ee Maraykanka oo u warramay warbaahinta Newsweek ayaa si qoto dheer u sharaxay bogcadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo iyo sida ay u dhisatay nabadgelyo sugan, hannaan dimuqraadi ah oo fursad siiya muwaadiniinteeda, iyo sida ay gacmo furan ugu soo dhoweynayso maalgashi shisheeye, iyadoo doonaysa inay horumariso xidhiidh nabadeed oo ay la yeelato dariskeeda. Safiirka Somaliland ee Washington waxa uu sheegay in Maraykanku ogaaday walaacyada isa soo taraya ee ku saabsan fashilka ku yimid siyaasadda Soomaaliya mid ah, taas oo uu rabay in dowladda fadhigeedu yahay Muqdisho ay cagaheeda isku taagto. Safiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in siyaasiyiin waaweyn oo Maraykan ahi ay sahamiyeen habab kale oo gobolka Geeska Afrika ay kaga howlgeli karaan. Dhanka kale, Danjira Bashiir Goth waxa uu sheegay in waddamo ay ka mid yihiin Denmark, Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Ingiriiska ay xafiisyo diblomaasiyadeed ku leeyihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safiir Good ayaa tibaaxay xididada dhumucda weyn ee ay ku aroorto taariikhda Somaliland, islamarkaana ah dooda garnaqsi ee ay ku baadigoobayso aqoonsi buuxa ay dunida ka hesho. Magaalo madaxda dalka Etoobiya, Addis Ababa, waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha cimilada ee qaaradda Afrika, kaasi oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey halkaasi ka socday. Shirweynaha labaad ee cimilada Afrika oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, gudoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo xogayaha urur goboleedka IGAD Doctor Workneh Gebeyehu, madax kale oo ka kala socotay dalalka Afrika iyo hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya isbeddelka cimilada dunida. Shirkan oo diiradda lagu saaray sidii Afrika ay door firfircoon uga qaadan lahayd xal u helidda isbeddelka cimilada ayaa si gaar ah loogu faaqiday mowduuca ah dardargelinta xalalka isbeddelka cimilada caalamiga ah, iyadoo loo marayo taageerida horumarka cagaaran ee Afrika oo la adeegsanayo maalgelin. Shirkan oo muhiim u ahaa in Afrika horumar la samayso oo adkaysiga isbeddelka cimilada adduunka ayaa waxa kale oo ka qayb galay shirkado badan, kuwaas oo ku howlan xoojinta wax soo saarka beeraha, ka qaybgalka taageerada iyo maalgelinta horumarka cagaaran. Shirkadaha goobjoogga ka ahaa waxaa ka mid ahaa shirkadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo fadhigeedu yahay Somaliland. Gudoomiyaha Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo shirkadda ku matalayay shirka isbeddelka cimilada Afrika oo magaalada Addis Ababa warbaahinta kula hadlay, ayaa faahfaahiyey qodobadii shirka lagaga wada hadlay iyo doorka shirkadda Borderi Mills ugu jirto qaaradda Afrika.
Hello to all the Somalis and Somalilanders out there. My name is Abdurrahman Sheikh Ahmed. I am the CEO and chairman of Borderi Mills.
Waxaanu ku sugannahay shirweynaha cimilada Afrika, kaasoo diiradda lagu saarayo oo adkaysiga abaaraha, iyadoo loo marayo maalgelinta isku filnaanshiyaha cuntada iyo khayraadka biyaha.
As well as investment. What is going on right now is that Africa contributes only about
Afrika 5% ayay ku leedahay sababaha kululeeya cimilada adduunka.
That are warming the planet. However, we absorb or we are
Waananu u kuurgalnay dhammaan waxyaabaha ka dhashay isbeddelka cimilada, sida abaaraha, ayuu yidhi guddoomiyaha shirkadda Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxaanu intaasi ku daray in reer Somaliland si ay ugu diyaargaroobaan dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ay aasaaseen warshado sida Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, taasi oo ujeeddada loo aasaasay ay tahay si aanu adkaysi ugu yeelanno gaajada ka dhalata abaarta, sidoo kalena naga caawinaysa inaannu gaadhno isku filnaanshiyo dhanka cuntada ah, iyadoo awood noo siinaysa inaannu adkaysi u yeelanno abaaraha wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheerba, ayuu yidhi.
Waxaanu intaasi ku daray:
Borderi Mills, our factory has
Borderi Mills waa warshad ay gebi ahaanba aasaaseen oo ay maalgeliyeen qurbajoogta iyo dadka maxalliga ah. Tanna waa mashruuc guulaystay marka la eego Bariga Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Waannu ku faraxsannahay inay tahay warshad aanay maalgelinteeda gacan ku lahayn qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah.
We are kicking off the second leg of investment for our factory and company.
Gudoomiyaha shirkadda Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaa kaloo uu magaalada Addis Ababa kaga dhawaaqay inay bilaabayaan wejiga labaad ee maalgashiga warshadda Borderi Mills. Iminka waxaanu bilaabaynaa wareegga labaad ee maalgelinta warshadda Borderi Mills. Waxaanu doonaynaa inaannu sii ballaadhino awoodda warshadda iyo miisaanka wax soo saarka, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: Calafka xooluhu waa wax wanaagsan xilliyada abaaraha, waxayna badbaadinaysaa xoolo badan. Gudoomiyuhu waxa uu baaq u diray cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato maalgashiga warshadda. Waxaanu u soo jeediyey inay doorkooda ka qaataan wareegga labaad ee maalgelinta warshadda Borderi Mills.
African Unionka hoolkeeda ee magaalada Addis. Sanadkan mawduucu waxa weeyaan xagga cuntada oo sii yaraanaysa maadaama ay cimiladu ay isbedeleen iyo dee inagoo garana roobabka inaga yaraaday iyo abaarahan sii dheeraanaya. Sidaa darteed su-aasha la isweydiinaya xaggan waxa weeyaan: sidee bay Afrika uga soo kabanaysaa? Haddaba intaynu taa u gelin, Afrika howlahan climate change-ka badanaa iyadu wax badan oo saameyna kuma leh, waayo waxaa la yidhahdaa greenhouseska ama carbonka cirka lagu sii deynayo ee warshaduu sii deynayaan iyo adduunyadaasi horu martay ayaa ka mas-uula kuleelkan faraha badan aynu arkayno, oo 5% iyaynu inagu warshadayn ama technology ama hawlo adduunka cimiladiisa bedeli kara aynu ku leenahay wax ka yar. Haddaba run ahaantii marka la eego Africa, adduunka waxay ka iibisaa raw materialska ama mineralska ama gaaska ama dhirta ama waxyaaba caynkaasi ah oo warshado kaloo adduunka jooga ay process gareeyaan, kuwaas wuxuu ugu pollute gareeya. Marka howlaha la isweydiinaya waxa weeyaan, inkastoo Africa ay cimiladaasi saamayn badan ay ku samaynayaan, adduunka kale muxuu ka caawin karayaa? Marka waxaa la yimid, marka waxaa la isweydiiyey in warshadaha iyo wax soo saarka la badiyo. Taasina waxa weeyaan waxay noqonaysaa a buffer system ama resilience si ay Africa isaga celin karto.
Waxaanu intaasi ku daray:
Haddaynu soo noqonno xaggeenna deegaanka Soomaalida ama Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo dhulkaasoo kale, runtii waxaynu degannahay dhulka la leeyahay saamayn fara badan iyo cimiladani ay ku keenayaan. Hadday saamayn badan ay ku keenaanna, waxay noqonaysaa kale dhulkii la beeran jiray oo sii yaraanaya, oo dabadeedna laysku laayo biyaha yar iyo dhulka, taasina ay keeni karto xasilooni darraan. Maadaama ay xasilooni darraantaasi ay dhici karto, adduunku wuxuu isweydiinayaa mariinkan dheer ee Somaliland ay xadka u leedahay ee xagga badda ee 800 kilomitir ah, haddii cimiladan ay xasilooni darraan keena, maxaa ka dhici kara? De waxaa ka dhici kara in balaayiin doolar la geliyo si securitygeeda loo maareeyo halkaasi. Sidaa darteed Afrika waxay ku andacoonaysaa intaanay howlahaasi sii adkaanin in maalgelin lagu sameeyo warshadaheeda iyo beeraheeda iyo dhammaan howlaha bulshada.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay. Waana markii ugu horraysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.borderimills.com Iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.